Diyaarad xamuul ah oo ay sideed qof saarnaayeen ayaa ku burburtay waqooyiga dalka Griiga, meel u dhow magaalada Kavala. Telefishinka dowladda ayaa tabiyey in diyaaraddaas oo Antonov ah ay lahayd shirkad fadhigeedu yahay Ukraine, waxayna ka soo duushay Serbiya iyadoo kusii jeeday waddanka Urdun. Dabdamiska ayaa sheegay in ay rarkii diyaaradda saarnaa u aqoonsan yihiin waxyaabo halis ah. Bandow xilliga habeenkii ah ayaa lagu soo rogay laba magaalo oo ku yaala dalka Suudaan, kadib markii dhowr maalmood ay dhaceen dagaallo u dhexeeya beelo oo lagu dilay ugu yaraan 31 ruux. Qalalaasaha ayaa ka dhashay muran xagga dhulka ah oo dhex maray beelaha Beerti iyo Hawsa ee ku wada dhaqan gobolka Blue Nile ee ku yaala dhinaca koonfurta bari. Baarlamaanka waddanka Waqooyiga Macedonia ayaa codayn uu sameeyey ku taageeray heshiis wadada u furi kara in la bilaabo wadahadalada muddada dheer habsaamayay ee ku saabsan sidii ay ugu biiri lahaayeen Midowga Yurub. Waddanka dariska la ah ee Bulgaria ayaa aqbalay in uu meesha ka saaro codka diidmada qayaxan oo uu muddo dheer ku hortaagnaa in Waqooyiga Macedonia ay xubin ka noqoto Midowga Yurub. Taas beddelkeeda, dowladda Bulgaria ayaa dhankeedana loo hirgeliyey dalab ay ku dooneysay in dadka reer Bulgaria ay bulsho rasmi ah oo ka mid ah dadka laga tirada badan yahay ka noqdaan waddankaasi. Wadahadalada ku aadan xubinnimada Midowga Yurub ayaa hadda loo ballansan yahay inay bilowdaan maalinta Talaadada ah. Laba orodyahan oo ka qaybgalayay tartanka horyaalka atleetikada adduunka ee ka dhacaya gobolka Oregon ee dalka Mareykanka ayaa loo diray wadamadooda kadib markii lagu helay inay isticmaaleen waxyaabo ka celinaya daalka. Waxaa ciyaartooydan ka mid ah Lawrence Cherono oo u dhashay Kenya, kana mid ah orodyahanada ugu dhaqsada badan ee taariikhda soo maray. Lawrence waxa uu isku diyaarinayay inuu ka qayb galo tartanka orodka ee maanta lagu qabanayo halkaasi. Ugu dambeyntiina, xilli ay mawjadaha kuleylka kusii xoogeysanayaan koonfurta qaaradda Yurub, ayuu dabka keymaha ka kacay ku fiday qeybaha ka mid ah waddanka Croatia iyo jasiiradda Griiga ee Crete, halkaasi oo uu burbur xoog leh ka geystay dabka. Meelo ka mid ah koonfurta iyo galbeedka Turkiga ayaa sidoo kale halis ugu jira inuu dabka kaco.